Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataa warka habeenay muuqaal baahiyaha M24 TV. Qodobada idin hayna waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in isbedelka cimilada ay qeyb ka tahay abaaraha ka jira dalka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdiga hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyey. Shirkadda Hormuud ayaa war ka soo saartay qaraxyadii waxyeelada kasoo gaartay shirkadaasi qeybteeda deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka caalamka warkii aa ku daawan doontana waxaa kamid ah Britain oo sheegtay in ra-iisul wasaare Sunak aanan booqan doonin Qatar. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, kuwaasna waxay ahaayeen qaar kamid ah qodobada warkeyga habeenimo ugu waaweyn. Iminkana ayagoo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in isbedelka cimilada ay qeyb ka tahay abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkani ka jeediyey kadib ka qaybgalka furitaanka shirka caalamiga ee cimilada adduunka oo maanta magaalada Sharm Sheikh ee dalka Masar uga furmay madaxda caalamka. Madaxweynaha ayaa diiradda saaray saameynta Soomaalida ay ku yeelatay isbedelka cimilada, taas oo uu sheegay in kumanaan shacab ay saameysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xusay in dhirta la jaray iyo roobyarida ee iskaashatay ay keentay abaaraha daba dheeraada ee dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wafdiga hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti, halkaasoo si diiran loogu soo dhaweeyay. Wariyaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaa inooga diyaariyay.
Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa halkaasi waxaa si diran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladaasi. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqasho rasmi ah oo 3 cishaha qaadan doonta ku joogi doona dalka Jabuuti ayaa inta uu joogo halkaasi wuxuu kulamo ku saabsan xujinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu la yeelan doonaa madaxda Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarkan ayaa yimid ka gadaal markii casuumaad oo usoo diray ra-iisul wasaare Xamse ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Facebook uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale safarkan ayaa ka dhigan safarkii saddexaad oo ra-iisul wasaare Xamse dalka dibadiisa uga baxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Safarka ugu horreeyay ayuu ku tagay ra-iisul wasaare Xamse dalka Tunisia, halkaas oo kaga qayb galay shir u dhexeeyay waa dowladda Jabaan iyo weliba dowladaha Afrika, kaasoo looga hadlayay horumarinta Afrika. Safarka labaad ayuu ku tagay dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qayb galay shirka Tana Forum oo amniga Afrika iyo caqabadaha ku gadaaman looga hadlayay, halka safarka maantana uu ka dhigan yahay safarkiisa saddexaad oo ku tagay dalka Jabuuti.
Shirkadda Hormuud ayaa war ka soo saartay qaraxyadii waxyeelada kasoo gaartay shirkadaasi qeybteeda deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkaa inoo haya.
War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu yiri: Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysaa in shalay oo taariikhdu ahayd 7da bisha 11aad sanadka 2022-ka gawaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu burburiyey dhismihii iyo taawarkii shirkadda ee deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri qoraalkan. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay dhacdadan ayaa saameyn ku yeelatay dad ka badan 14,000 oo qof oo ku nool deegaankaasi, iyaga oo waayay dhammaan adeegyadii ay bixin jirtay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale adeega EVC oo ahaa adeega keliya oo dadka lacagaha isugu diri jireen. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa lagu yiri: waxay macaamiisheeda iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed u ballanqaadaysaa in dib ay u howlgelin doonto xarunta shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee shalay la qarxiyey iyo sidoo kale adeegyadii ay heli jireen bulshada deegaanka Qaayib. Guud ahaan deegaanka Qaayib oo shalay isgaarsiinta laga waayay wixii ka dambeeyey markii qaraxyada lagu burburiyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa waxaa adkaatay in guud ahaanba xiriirka deegaankaasi la helo. Deegaanka Qaayib oo shalay ay ku dagaalameen ciidanka dowladda, kuwa deegaanka oo isku dhinacay sidoo kale Al-Shabaab ayaa hadda lagu soo waramayaa inuu degan yahay, waxaana deegaankaasi si buuxda gacanta ugu haya ciidanka dowladda. Guud ahaanba adeegyadii bulshada ayaa dib u soo laabtay marka laga tago isgaarsiinta oo ahaa tan ugu muhiimsan dadka deegaankaasi marka loo eego.
Guddiga gurmadka taakuleynta suuqa Waaheen ayaa wareejiyey qarashka dhismaha saddex qeybood. Wariyeyna magaaladaasi Mukhtaar Carab ayaa warkaa halkaa kasoo diray.
Guddida gurmadka iyo taakuleynta suuqa Waaheen ayaa wareejiyey kharashka dhismaha saddex sakadood, kharashkaasi oo ahaa qaybtii guddidu bixinaysay, taasoo dhammayd 45%, waxaanay ku wareejiyeen shirkadaha Som Property iyo shirkadda Jiciir Construction.
Oo dadkii dhismayaashaasi lahaa ay la soo heshiiyeen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed oo ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka iyo taakulaynta suuqaasi Waaheen.
Dee suuqii waan la soconnaayoo badankiisii uu bilaabmay oo uu socdaa. Waxay noo hadhay waa wax yar haddii toole. Maanta halkan waxaan ku wareejinaynaa, sida injineerkuba sheegay, saddex sekadood oo iyaguna bilaabmi doona, si dhaqsaa u bilaabmi doona, oon shirkadihii ay dadku la soo heshiiyeen waxa weeyaan dadka u dhisayey aan ku wareejin doono. Waad ogtihiinoo dee masiibadii nagu dhacday kasoo kabashadeennii inaan ka soo kabanno ayay waxa weeyaan dowladda iyo ganacsatada iyo Somaliland oo dhaniba ay waxa weeyaan gacmaha isku qabsadeen. Tiina way rumowday. Badankiisii suuqii qaybtii dadku lahaa way socotaa. Ilaahay amarkii waxaan ka rajaynaynaa inuu si fiican inoogu dhammaan doono, suuq qurux badan halkaa ka soo bixi doono. Shirkadahana waxaan ku boogaadinayaa inay dhisaynka iyo nashqadii raacaan. Shirkad walba ay dee waxa weeyaan habkii loogu talagalay ee injineerada iyo nidaamkii lasoo sameeyey inay raacaan si suuqii u qurux badno, u qurux badnaado. Dee waana tartanoo shirkadaha, dee waxaa la eegi doonaa shirkad walba. Haddii shirkadaha qaarkood wax kasii noqdaan, dee ogaada oo suuqiinnii waxbaad yeesheen. Marka taasina waxa weeyaan waa in nin walba uu raacaa habkii iyo procedurekii dhismuhu lahaa. Intaasun baan taana odhan lahaa. Halkan waxaan ku wareejinaynaa hadda waxa weeyaan saddexdaas sekadood hore loo sheegay.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdirasaaq Wiwa oo ka mid ah guddida farsamada ee suuqaasi, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaan wareejinaynaa jeegagii ay dadku la soo galeen ama qandaraasyadii ay la soo galeen dadku shirkado gaara, oo dadka ayaa ka mas-uula iyagu dooranaya shirkadda u dhisaysa sekadooda. Maanta waxaanu gacanta ku haynaa sekadda 21aad, sekadda 22aad-1 iyo sekadda 22aad-2. Saddexdaas sekadood ayaynu maanta wareejinaynaa jeegagooda.
Maxaa dadka kabaha looga siibaa marka ay daawanayaan ciyaar dhaqameedka sharaxa? Warbixin amuurahaasi la xiriira waxaa inooga diyaariyay waryaheena Cumar Buule.
Ciyaartan ay dadku jaanta isla helayaan waa ciyaar dhaqameed ka mid ah kuwii loogu jeclaa dalkeena, balse sii dhabargo'aya, waxaana loo yaqaanaa sharax. Bulshooyinka qaarkood ayaa inta badan ciyaartan qayb kaga dhiga xafladahooda si ay u muujiyaan quruxda xafladooda.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan qalabkan horteeda yaal waxa ay ka mid yihiin qalabka loogu talagalay in lagu ciyaaro marka la dheelayo sharaxa. Sharax wuxuu ka mid yahay dhaqamada cajiibka ah ee dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin ama xilliyada arooska ama farxadaha ay isticmaalaan. Waxaan loo isticmaalaa qalabkan ujeedaan oo alwaaxyadan iyo bahalkan uu ka mid yahay, inta laisku garaaco ayaa laga dhigaa hees ama muusig dadka ay ciyaaraan.
Koox u diyaarsan xiisagelinta ciyaartan ayaa inta badan dadka u garaaca durbaan sacab uu ku laran yahay iyo alwaaxyo isla siman oo laysku garaacayo laguna qaadayo heeso u badan Carabi. Xasan Cabdi Muude waxa uu in ka badan 10 sano uu ku jiray howshan. Waxa uu inooga sheekeynayaa ciyaartan loo yaqaano sharaxa, waxa ay tahay iyo xilliyada la ciyaaro.
Kadibna hiddo iyo dhaqan annagoo aan u leenahay oo Soomaali iyo Carabba isku jirta oo wada jirta ayaa dhaqan iyo hiddo u yeeshay. Aad iyo aad ayaana ma aragtay dadweynaha iyo dhammaanba shacabkaba oo ugu rayaaqayaan, aynsan u badan tahay fanka hadda badi lagu ciyaaro uu yahay sharaxa.
Marka sharax goormaa la ciyaaraa?
Sharaxa waxaa la ciyaaraa aroosyada, sidii oo baraakiinta, markii xafladaha dhammaan iyo ziyaarooyinka intaba waa wada samaynaa oo waa ku wada dhannahay.
Marka waxyaabaha la qaado maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha la qaado waxaa ka mid ah soodad Carabi ah baa jira oo la qaado oo la sheego. Mid oo Soomaali ah isagana waa qaadnaa oo ammaanta ah waan ku darsanaa.
Intaba, laakiin badi wuxuu u badan yahay carabigu u badan yahay.
Dadka ku sugan goobta lagu ciyaarayo cayaartan loo yaqaano sharaxa ayaa xilliyada qaarkood waxaa kusoo degaya wax lagu sheegay in ay yihiin duulal. Xasan ayaa weydiiyey arrintaasi.
Dadka iska bedelo waxaa kusoo degta arwaaxda kusoo degaysa weye, dadka soo degaysa ruuxaanta weye.
Marka see ula hadashaan?
Waxaan kula hadalnaa afkoodaan kula hadalnaa, carabigaan kula hadalnaa.
Xilligaas maxay usoo degteen?
Waxay usoo degteen hadday wax u baahan yihiin, markaas ay u baahan yihiin waxay ay ku yimaadaan, hadba annaga waa ku qaabilaynaa, wejiga alle wejigeena ugu yimaadaan.
Marka maxay badanaa dalbadaan?
Badanaa waxay dalbadaan wixii cabitaanka iyo sharaabyada iyo waxa la cabay iyo waxaasay badaneen badan.
Waxyaabaha cajiibka ah ee ciyaartan sharaxa u gaarka ah waxaa ka mid ah in dadka goobta ku sugan ay siibayaan dhammaan kabaha ugu jira. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Xasan ayaa mar kale nooga jawaabaya.
Sababta ay tahay waxay tahay munaasabka meesha yaalla inuu yahay dad mashayiikh inay yihiin.
Haddaan la siin maxaa dhacay?
Haddaan la siibin waxba dhici maayo, laakiin dhaqanka oo uu ka mid yahay.
Cumar Buule, M24 TV, Muqdisho.
Maxamuud Cabdiqaadir oo 11 jir ah oo ka shaqeeya xirfadda caseynimada ayaa nooga warbixiyay caqabado ku aadan noloshiisa. Waryaheena Ibraahim Saleebaan Hanuuniye oo la kulmay ayaa warbixintan nooga diyaariyay.
Tan iyo burburkii dalkeenna waxaa adkaatay nolosha aasaasiga ah, iyadoo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay soo waajaheen caqabado kala duwan, taasi oo saameyn weyn ku yeelatay qoysas badan oo Soomaaliyeed. Ubadku waa ubax waddan kastaaba uu leeyahay. Daayarteenu marka ay gaadhaan xilliga ay garaadsadaan waxaa loo diraa dugsiyada iyo goobaha waxbarashada si maankooda loo kobciyo, balse ubadkeenna qaar ka mid ah ma aysan helin wixii xaq ay u lahaayeen oo ah inay asaagoodu marka ay u dareeraan goobaha waxbarashada ay iyakuna qayb ka noqdaan, balse taasi beddelkeeda waxay hore u qaataan gasacyo ay ku jiraan caseeyayaal iyo buraashkoodu, iyagoo oo rajaynaya inay la soo baxaan nolol maalmeedkooda. Qaybo ka mid ah waxaa saaran mas-uuliyad culays badan oo aanay qaadi karin oo ah tan qoyskooda. Maxamuud Cabdulqaadir oo safar dheer usoo galay Baydhabo ilaa Muqdisho siduu ugu shaqaysan lahaa xirfadiisa caseeyanimo, waxa uuna ku shaqaystaa xirfadan. Marka laga yimaado noloshiisa uu la halgamayo, waxaa sugaya hooyo iyo 7 carruur ah oo uu ka tegay Allah ha u raxmadee Cabdulqaadir oo ah aabihiis oo hore u geeriyooday. Haddaba telefishinka M24 TV oo waraysi khaas ah la yeeshay ayaa uga warramay xaaladiisa.
Magacayga waa Maxamuud Cabdiqaadir. Aniga horta waxaan ka shaqaystaa caseeyaha saas u sheegtay. Marka maalintii wixii aan helo hooyadayaan wax ugu tuuraa, anigana waxyar wixii ii soo haraa wax dhigtaa. Hotel oo Ceelish ku yaalo habeenkii $1 lagu seexanaya aa jeeftaa, habeenkii $1 aa iskaga dhiibaa, hoteelkaa seexanaa. Berta subaxale waa soo kacaa, maqaayada meesha ku taasho nus doolar oo kale waxaa quracdeeda ku quracana. Waa imaana haddana 2da sac oo kale mise 3da sac oo kale intaa usoo shaqo tagaa, shaqadeyda qabsana wixii markaas marmarka qaar, laakiin wax waliba nasiibkaaga ay ku xiran tahay. Lacagta maalintii way kusoo yaraane, maalin way ku badnaane, saa nasiibkaaga. Marka qadadii oo kalena waxaan ku leeyahay meel oo ubaxyaasha ah oo gabadha joogta waxay dhahday qadag walba anaa igu leedahay, Ilaahay dartiisa igu siisay iyadana. Marka maalintii wixii aan markaa oo ugu badan marmarka qaar waxaa kusoo gasho $10, 11, 12 meelahaas oo kale aa isoo gasho. Markana anigana hadda waalid wax kama sugooy, anigaa shaqsigay u shaqaysanayo, waalidkaygabana anaa wax qayb wax kaga bixinayo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeedna shaqada maanta ku jira yaa layla yasinaan dhihi lahaa, shaqadayda way la qurux badan tahay. Aabo horta wuu dhintay, Allah u naxariisto. Hooyana ayadana Baydhabo ay degan tahay. Marka ilmaheena waxaabay 7 waay. Gabadha horta waaba la guursaday, wiilaa jir oo aniga iga weyn, asagana kanuu ka shaqeeyaa, waxbuu bartaa. Gabadhana hadda gurigay maamushaa. Saas aa wax u jiraan. Maalintiina aniga wixii helo wax u tuuro. Haa, waa jeclaan lahaa inaa wax barto, gelina inaa wax barto, gelina aa shaqaysto. Laakiin haddaa ma geli aa wax barto aa gelina shaqaysto waa jeclaan lahaa, laakiin fursad hadda zaa'id haddana uma hayo. Laakiin waa raadsanaa, fursadna waa u raadsan lahay inaa wax bartana waa jeclaan lahay.
Sida ay dadku wax u baranaya ilmaha yaryarka iyo kuwa aniga la facay, kuwa aniga iga weynba, waa jeclaan lahaa inaan wax la barto, laakiin gelina inaan wax barto, gelina inaan shaqaysto waa rabay. Fursad aniga hadda ahaayo aan wax ku baran lahayna ma haysto, laakiin waa la heli doonaa lebis, insha Allah. Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan maanta dhibkan aad rafaadkan iyo noloshan aan ku jiro haddii aan ka baxo, waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo madaxweyne, wasiir iyo waxaa lee rabay inaan noqdo dalkayga aan dhisto. Baaqi lahay maanta hooyadiina 9 bilood ee calooshan igu soo waday, waynay soo barbaarinaysay, dhib fara badanay la soo martay. Maanta idinkaba haddaa wax fiican idinka wax yarba haddaad weynaataan iyaa laga caasinin. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo. In loo shaqeeyana waa muhiim, si kastaba in loo shaqeeyo waa muhiim. Oo hadda aniga horta maanta oo aabbo oo hadda nolosheena wax u sameey, nolosheena inta ka bedela ma haysano. Aabaheena marka oo naga dhinta, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maantana ilmihiisaa joogaan. Shaqadayda aan maanta aan fadhiyo inaysan laygu yasin oo laygu taageero, marka garabna la isiiyo. Maanta qof horta dadka qaar oo kuwaa jiraan oo naxariis leh iyo kuwaana naxariis lahayn. Intaad doonida joogtid wax walibaad kala kulmaysaa. Marka hadda waxaa jira qof ku dhahaya kaba ii sameey, markaad kaba u samaysidna ku siinayaan 1000 shilin, 1000 shilinna kaba laguma sameeyo. Anigana laakiin oo qofka waa ka qaadan, laakiin asiga xaggiisa le waa kunkaa ii muhiimsan. Laakiin waxaa ka codsan lahaa in lay garab istaago oo shaqo abuur la ii sameeyo, oo maanta heerkan aniga taaganahay Soomaali inay isgarab qabato oo isku tiirsato aa jeclaan lahaa.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaa warka habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Iminkana haddaa isla eegna akhbaaraadka caalamka, Britain oo sheegtay in ra-iisul wasaare Sunak aanan buuqan doonin Qatar. Dowladda Britain ayaa cadeysay inaanan qorsheyneyn in ra-iisul wasaare Rishi Sunak in uu u socdaalo tartanka koobka kubadda cagta oo ka bilaabanaya dalka Qatar si uu ugu muujiyo taageero xulka England iyo Wales, inkastoo aynan dowladda ka mamnuucin inay xubnaha baarlamaanka u socdaalaan Doha. Qodobkaasi ayaana u dambeeyay warkayga habeen aad kala socoto shaashada muuqaalbaahiyaha M24 TV. Intaa ku kulmi doona wararkeen xiga, sida ay nabadgelyo.